Ciidanaa qaybsamay, waxayna ku qaybsameen siyaasaddiyaa isdiidan. Haddana waa qaybsamayeen, hadda xilligii Farmaajona waa qaybsameen, xil waa qaybsameen, haddana waa qaybsamayeen.
Xilli Farmaajo waa qabsanaa, dowladduna waa adeegsatay, mucaaradkuna waa adeegsatay.
Dowladdana waa adeegsada, mucaaradkuna waa adeegsada. Xataa siyaasiyiinta intay aqoonsan yihiin ciidanku yar. Anigu hadallo badan oo hadda ka xishoonaya jira oo saraakiil ugu dheheen aniga oo anu aan madax u ahay, wasiir u ahay, wax laga xishooday ahaayeen. Ciidanku howla u baahan yahay culus.
Ciidankeena maanta ma aha ciidan, waa ku ciil baxaynaa, waa ciidankeennii oo waa u niyeysanaynaa, laakiin ciidankeena maanta askariga meeshii lagu isku dhashay joogo oo qorigii ree hebel haysto oo suugii ama jiibtii ree hebel haysto.
Maya, anaga waxaan ka hadlayna waa qaran dhisan.
Markaan ku leeyahay 78-dii markii oo jabhadda la sameynaya SSDF, ciidanaa qaybsamay, waxayna ku qaybsameen siyaasaddiyaa isdiidan. Haddana waa qaybsamayeen, hadda xilligii Farmaajona waa qaybsameen, xil waa qaybsameen, haddana waa qaybsamayeen.
Xilli Farmaajo waa qabsanaa, dowladduna waa adeegsatay, mucaaradkuna waa adeegsatay.
Dowladdana waa adeegsada, mucaaradkuna waa adeegsada. Ciidamo isku toosanoo taliyaha ciidanka ka amar qaadanaya oo ama dowladda Farmaajo hor istaagayo dhahayo Farmaajo waxaan xaq u maliyay istaag, ama mucaaradka hor istaagayo joog dhahayo midaysan lama arag. Waa qaybsameen, haddana waa qayb, horena waa u qaybsameen, haddana waa qaybsamayeen, waa qaybsamayeen.
Haddana waa laga cabsi qabaa.
Sidaas darteed waxa aan leeyahay hubku hal mar waxna tarayaa markaan siyaasadda ka heshiino ayuu waxna tarayaa bis. Haddaan siyaasadda ka heshiin weyno, hubkaasi waxuu nagu noqonaa daacuun, ayuu nagu noqonaa na baabi'iya, waana wax la ogyahay.
Wasiir Xundubey, ciidanka hadda oo
Saasaan aaminsanahay. Wax yar, wax yar, wax yar. Ciidanka kii horoon kuu sheego qaybsama, hore u qaybsamay, korneelada aan kuu sheegayo hub qabiil ma haysan, hub qabiil ma haysan.
Waxay la tageen waa hubka dowladda.
Waxay la tageen hubkii dowladda Soomaaliyeed waaye. Haddana maalin dhoweed lafteeda saraakiisha hubka ay la tageen kulli qabiil ma lahayn. Anuu qabiil waxbaa kulle waa ogaa, waa qirsanahay, laakiin ma wada lahayn. Ciidan waxaa laga rabaa sidii Tunis ka dhacdoo kale, Zayn Alcaabidiin markii lagu mudaaharaday ciidanku inta istaago ayuu la saftay shacabkii.
Mucadda sax.
Masaray ka dhacday, shacabkii la saftay asoo isku duuban. Ciidan saasaa laga rabaa. Hadduu saas samaynaayo wax fiican waayo, in lagu tababaro u baahan yahay oo laga shaqeeyo oo caqiide wadaniyad la geliyo oo hadhow uu dhihi karo siyaasiyiinta uu ka madax banaanaa karo. Haddayna taasu dhacayn waa qaybsamaya, taasuna howl dheer waayo. Annaguna dee madaxan ciidanka u soo ahayne, xataa siyaasiyiinta intay aqoonsan yihiin ciidanku yar.
afarta
Anigu hadallo badan oo hadda ka xishoonaya jira oo saraakiil ugu dheheen aniga oo anu aan madax u ahay, wasiir u ahay, wax laga xishooday ahaayeen. Ciidanku howla u baahan yahay culus ayuu u baahan yahay runtii.
Weli ma dhowaa.
Ha, ma dhowa. Aniga hadda inaan sheego waxaas waa ka xishoona, laakiin hawl u baahan yahay.
waxaan rabaa oo igu soo laabanaysa ciidanka hadda markii aad wasiirka aheyd qaybsamay ee dowladdii Farmaajo, ciidamada waa afar, afarta ciidan taliye kooda ah oo dowladda ka hor yimid ma jiraa taliya?
Ma jiro.
Haddaba dadkaas qaybsamood sheegaysa dad dhalinyaro ah oo hubka ay wataan hub qabiila oo tababarkooda uu yahay qabiil oo ku soo qaangaara qabiil oo waalidiin qaramay la yiri qabiilkiina yaa kacsan la yiri ayay ahaayeen. Ciidan markii aad ka hadlayso waa kii Masar, waa kii Tunisiya ka dhacay. Ciidamada sideedaba markay ka madax bannaan yihiin waxaa waaye qabiilka iyo siyaasadda, waa marka ayna wax qabiil leeyahayna ay arkayn. Askari Raas Casayr laga soo qoray iyo Raas Kamboon laga soo qoray, ay midna uu joogo Hargeysa, midna uu joogo meel kii walbo meeshii lagu qoro uu joogo. Ciidankeena maanta ma aha ciidan, waa ku ciil baxaynaa, waa ciidankeennii oo waa u niyeysanaynaa, laakiin ciidankeena maanta askariga meeshii lagu isku dhashay joogo oo qorigii ree hebel haysto oo suugii ama jiibtii ree hebel haysto ma aha waxa aan ka hadlayno.
Maya, anaga waxaan ka hadlayna waa qaran dhisan.
Waxa aan rabnaa waxaa waaye qoriga transistaha ama suuga ama muxuu ahay BM-ka laga soo gada Russia, laga soo gado ama Maraykan laga soo gado in lagu soo tababaro meesha uu joogo, ama taangiga laga soo tababaro intaanan qoriga la keenin ka hor askariga tababar lagu soo sii la keena kadib.
Xildhibaan, waa mahadsantahay.
Taas waay taan ka hadlayno oo wax u taraysa qarankeena.
Shaqa inay noo taalo, shaqa inay noo taalo, ciidanka aan qaramayno oo aan ka dhigno. Anugu waa ku faraxsanaa horta taliyaashu inaysan amarkii aysan khilaafin, wax fiican waaye. Laakiin inaan ciidankii qaramayno, fiiri
Afarta taliye ciidan, afarta taliye ciidan nin booskiisa ka dhaqaaqay ma jiro.
fiiri, inaan ciidankii qaramayno oo ciidanka qabiil ka baxo oo qaramayno oo si hubkii gacantooda loogu aamino, siyaasaddan uga madax banaanaan, shaqa noo taal waaye. Waa shaqada aan rabno inaan qabano hadda. Hub in la helo iyo in ayaga la qarameeyo oo loo sameeyo waxa la yidhaahdo loo furo seminaaro oo loo sheego caqiido qarinimeed iyo caqiido wadaniyeedna ayaana horeysa, hubka ka horeysa. Marka shaqadaasu adigana hadda maadaama aad xildhibaan tahay oo guddiga amniga ka tirsan tahay, Waxaa la rabaa xeeldheerayaal ciidan in inta la helo dowladdu intayn hubkaas gacanta loo gelin, ciidanka la wacyigeliyo oo ciidan qaran oo noqdo oo la tuso inaan qabiil iyo qabyaalad qofna wax u tarayn oo waxa wax noo taraa ay qaran yihiin. Shaqadaasaa u baahna in la qabto. Anuguna waa inay ku dhahaya saraakiisha markay hadlayaan aad ka dareemaysaa inay siyaasiyiinta ayna aqoonsanayn oo weli ay ku nool yihiin xilligii kacaankii camal ay ku nool yihiin oo aaminsan yihiin ba askarigu inuu ka qiimo badan yahay ninka qofka siyaasiga. Waxaas waxaan ka dhidhimina waaye saraakiisha aan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.